Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqasho ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen madaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera, oo halkaasi uu ka socdo dhismaha wejigii labaad ee 400 ee mitir ee lagu kordhinayay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa ay kormeerkani ku soo mareen kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale warshad halkaasi laga hirgeliy oo soo saari doonta daqiiqda iyo sidoo kale calafka xoolaha. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodii hadalka iska daba qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Berbera Port, waa xafiiskii SPA, Somaliland Ports Authority, ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaan ku hadlayaa on behalf of SPA. Markaa soo dhowaada.
Waxqabadka iyo horumarka gobolkuna waa mid aad idinkuba indhihiina ku arki doontaan, horeyna ugu aragteen, kumanaynaa kala maqnayn oo mar walba dee xoogaal baad dhammaantiin u tihiin. Inta badan wasiir Sacad ha noogu badnaado, hanala joogo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin dhammaantiin wasiirada waa raggaan isku wada xidhno, wada og shaqada halkan ka socota iyo horumarkeeda.
Halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasatan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaadhka. Marka dambe waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecelahay in aad nooga warantaan maadaama hadda dekedii aynu joogno.
Halkan waxaa weeyaan kawaankii cusbaa xoolaha. Kawaankan waxa weeye weli shaqo ma bilaabin, laakiin wuu cusub yahay. Kawaankan capacitigiisu waxa weeye 250 adhiya ilaa 300 adhiya ayaa lagu qali karaa maalintii. Talaagadan aynu ku jirnaa waxay qaadi kartaa 50 ilaa 70 adhiya. Lo'da iyo geelna waxay qaadi kartaa 15 ilaa 20.
Halkan aynu joogno, masraxan aynu joogno iyo wixii la mid ihi waa waxa aynu u baahannahay mustaqbalka inaynu u guuro, oo aynu neefkan xoolaahee noole maalin walba la soo celinaya inaynu ka guurro, aynu u guuro neef qalan oo helay qabow iyo baraf ku filan oo ka soo baxay warshad noocan oo kale ah oo haysata ictiraaf caalamiya haysata, dabadeedna ay xoolaheennu aakhirka ay noqdaan xoolo ku dhoofa nooca.
Markaa mid walibana 7500 oo tan ayuu kelidii qaadayaa. Waa 30,000 oo tan, waa 30,000 oo tan ayuu noqonaya. Dabeedna markaa processkii baa bilaabmaya, waynu tegi doonaa, plantkiina waa kaas.
Waxaanu beernay 1200 oo higtar oo qamadi oo wanaagsan oo aad u fiican, roob wanaagsan hadda u helay. Waxaa laga yaabaa inaan bil dabadeed jarno. Markaa waan soo dhaweynaynaa in warshadii daqiiqda oo qamadigiina aan anagu u diyaarino. Markaa dee sanadkan inta soo godan waynu eegi doonaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxaanu ku dadaali doonaa in wadankan wax soo saarkiisa aanu aad u kordhina haddii Alla idhaaho.
Waan ogahay haddii aad dhul inaad beratiin dabcdiin inaad waajahaysiin dhulka anigaale qof kastaba uu yidhaahdo. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa dhulku weyna wada deeqaaye, dhulka waxa moogtaa laga soo saaray horumarinta waddanka moogtaa waa in la huro weeyaan.
Iminkana anagii wasaaradda maaliyadda iskaashanayna, waxaa qalabay halkaa socda biraha dhammaantood cashuurdhaaf baan ku siinaa, oo anagoo dhiirigelinayno inuu maalgashigu, inagoo aqoontaynu ka helayno iyo shaqa abuurka reer Somaliland ka helayaan, inagoo waxaasoo dhan dhiirigelinayna, iyo cunto wanaagsan oo lagu kalsoonyayo qualitygeedu fiican yahay laga heli doono, waxaasoo dhan anagoo eegayna ayaa xeerarkeenu saa yahay. Mar walba waan ku garab taagannahay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.